Lagama yaabo in dalalka Muslimiinta ay, marka laga hadlo dowladaha, ay kusoo biiraan dalalkan dagaalkan dhex maraya Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka. Dowladaha Carabtu waxay u kala dhisan yihiin qaab maslaxadeed. Iiraan cid la jirta oo gooni way yar tahay. Qatar oo dhexdhexaadnimo kusoo galaysa xagga ayaa isfahamsan yihiin, iyaduna waa uun danaheeda qaaska ah. Jordan waxayba ku tahayba cadow, watan loo soo marsiiyey hawadeeda diyaaradaha lagu duqeynaya Iiraan. Kuwii ay riday, ay tuurtay Iiraan oo hawada Jordan marayana way qabatay. Marka dhinacaas wixii ka soo baxaya Iiraan, Israa'iil, Jordan way fasaxaysa, Israa'iil ha duqayso Iiraan bay oranaysay. Drones-ka ka soo dhacaya dhinaca Iiraanna hawada ay ka qabanaysay oo dhahaysay hawadeennu meel lagu dagaalamo ma ahan. Masarna waa yara aamusan tahay. Marka Sacuudiga baa xoogaa hadal yaroo maxaa loo weerarayaa sidaas ah keenay. Laakiin si guud marka loo fiiriyo dowladaha Islaamka, dalal hadda la isleeyahay way taageerayaan ma jirto Iiraan. Waa tan keenta marka Iiraan in waa hore ay isku tashato oo ay garabyo gacmo dhaadheer oo markaa Xuutigan Yaman, Xisbullaahiga Lubnaan, Xashi Shacbiga Ciraaq iyo maxaan ku rahdaa wax lamid ah inay samaysato. Marka gacmihii dhaadheeraa intooda badanna waa la wiiqay oo dhinaca Syria wixii kaalin ay ku lahaayeen waa lasoo gebagabeeyey. Xisbullaahi awoodiisii hore sidiisa maha, waa la naafeeyey. Xuutiga ayaa dhaqdhaqaaq wada aan burnayn, marka awood badan ma lahan. Laakiin waa Iiraaniyiintu oo dagaaladu taariikh bay u leedahay Iiraan inay ka hoos baxdo barnaamijkan oo ay mushkiladaha ka dhex tukaamaysato waa suuragal, oo markaa ay sii jirto waqti dheer waa suuragal.